Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee Rasmi Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo sheegay in dowladda aanay ka adkaan karin xarakada Al-Shabaab haddaan la sameynin saddex qodob. Dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamada dowladda oo heegan buuxa la geliyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanada cusub ee Galmudug oo maanta yeelanaya kulankoodii ugu horeeyey, iyadoona maanta ku dhawaaqaya guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug. Maamulka Hirshabeellena waxa uu amar duldhigay hay-adaha samafalka ee maamulkaasi. Wararka caalamka waxaan idin hayaa Jenaraal Khaliifa Haftar oo hakiyey dhoofinta saliidda dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee Rasmi Somaali TV. Mar kale kusoo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha January 2020-ka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, fadlan subscribe saar oo fura calaamada gambaleelka si uu kugu soo dhaco wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamka. Waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa ka hadlay qaraxyada joogtada ah ee Al-Shabaab ay ku weeraraan shaqaalaha dhisaya wadada laamiga ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Sambaloolshe oo u waramay mid ka mid a idaacadaha Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay tahay tan keliya ee dhismo dhan walba ah ka wada, taasi oo dalka laga fulinayo. Haddii ay dowladdu xakameyn weyso weerarada ku wajahana, ay tegayso inuu hakad galo dhismaha wadadaasi. Sambaloolshe ayaa sheegay in Shabaab ay mar walba beegsadaan cid kasta oo ay u arkaan in ay horumar ka wado dalkan, si ay caalamka uga niyadjabiyaan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkan burburay. Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay hadaf fog ka leedahay dhismaha dalka, dhul dheerna ay uga timid, si fududna aysan uga niyadjabaynin dib u dhiska ay ka wado Soomaaliya, balse ay macquul tahay inaan dadka meesha lagu sii haynin haddii weeraradu sidaanay ugu socdaanna, sida uu hadalka u dhigay taliya Sambaloolshe. Taliyo hore ee NISA ayaa dowladda ugu baaqay inay wax ka bedesho nidaamka sugidda amniga dalka, isagoona kula taliyey inay sameyso saddex qodob oo kale ah: kow, in Al-Shabaab caqiido lagula diriro; labo, in dagaalkan lagu wajaho kacdoon shacab; iyo qodobka saddexaad oo ah in hay-adaha ammaanka loo dhiibo dad aqoon leh, ciidamada dalka udhimanaya waa u dhimanayana xaquuq fiican meel loo saaro. Taliya Sambaloolshe ayaa ugu dambeyntii sheegay in ammaanka dalka aan la sugi karin inta siyaasaddu ay sidaan u cakiran tahay. Waxaan qabaa in Soomaalidu kulligeed Shabaab meel uga soo wada jeesato, mana qabo in dowladda hadda jirta ay Shabaab ka guuleysan karto, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Dagaalyaano hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana feejignaan buux la geliyey ciidamada dowladda ee Dhuusamareeb ku sugan. Dagaalyahanno la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa inay gudaha u galeen Dhuusamareeb, xilli magaaladaasi uu ka jiro mashquul xoogan oo arrimaha doorashada la xiriira. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay soo gaartay xog ku aadan in xubno ka tirsan Shabaab ay gudaha u galeen Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen in weerar halka ay ka geysan karaan, iyagoona sheegay si looga hortago khatarta amni ee ka imaan karta Al-Shabaab loo baahan yahay in la kordhiyo howlgallada ciidamada halka ay ka sameynayaan. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in saraakiisha amniga la faray inay si dhow uga warqabaan oo mar kastana ay ku dhaqaaqaan fariimaha ay usoo gudbinayaan ciidanka dharka cad ee bilihii u dambeeyey ay dowladdu ka hirgelisay magaalada Dhuusamareeb.
Sidoo kale talooyinka loo jeediyey saraakiishan ayaa waxaa ka mid ah iyadoo aan la qalqalgelinaynin dadka deegaanka iyo martida la joogtaba ay sidoodii u socdaan roondada joogtada ah ay ciidamada ka sameyn jireen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kale oo Dhuusamareeb aan ka helaynaa wararkooda in xilligan aan laga baqdin qabin in qarax gaari ay Shabaab ka geystaan Dhuusamareeb, balse ay suurtagal tahay in ay magaalada ka geysan karaan qaraxyada ay fuliyaan ismiidaamiyaasha xiran suunka ama jaakada ka samaysan walaxa qarxa, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo dilal qorsheysan. Ciidamada dowladda ayaa duleedyada Dhuusamareeb baaritaano aad waa adag ku maraysa ama ku marsiinaysa gaadiidka soo gala magaalada si loo hubiyo inaanay halis ku ahayn amniga magaalada iyo dadka ku dhaqan intaba. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horeeyay kadib doorashadii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacday Dhuusamareeb ee lagu doortay guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug, weliba kuwa cusub, ayaa waxa ay sheegeen in maanta ay dooranayaan guddiga doorashada maamulka Galmudug, iyaga oo iska dhex dooran doona guddi ka shaqeeya arrimaha doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Dhuusamareeb ka socday kulamo xasaasi ah oo ay leeyihiin musharaxiinta madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Ku dhowaad ilaa iyo 7 musharax ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana musharaxiinta qaarkood ay walaac ka muujiyeen habka ay u socoto doorashada Galmudug. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in ciidamada Danab oo ay weheliyaan kuwa daraawiishta Jubbaland ay howlgallo kula wareegeen deegaano u badan dhul howdka oo u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab. Idris Kuusow Sheekh Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada deegaanada ay la wareegeen ay ka mid yihiin deegaanada Araare, Oyo, Maleeley, halkaas oo uu sheegay in ay muddo ku sugnaayeen Shabaab. Wuxuu sheegay in ciidamada ay ka war heleen in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ka dhana, islamarkaana howlgalkii ay sameeyeen kusoo qabteen waxyaabaha qarxa oo ay diyaarinayeen Shabaab. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in intii uu socday howlgalka ay dagaal culus deegaanada kula galeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen in ka badan 10 dagaalame, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada u dhow degmada Jamaame ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ay weli howlgallo kala duwan ka wadaan deegaanadaasi. Senator Xuseen Sheekh Maxamed oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay sharci kasta oo la horkeenayo aqalka sare ee baarlamaanka inuu soo maro dowlad goboleedyada dalka ka jira, isagoona sheegay in aan sharci la ansixin karin sharcigaasi oo aan soo marin dowlad goboleedyada qaar ee waa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waa kan Senator Xuseen, waa Senator Xuseen Sheekh Maxamed.
Waxa aan rabay inaan laba saddex meelood oo kale wax ka idhaahdo ka horna afeef yar golahan usoo jeediyo oo la xiriirta baahida aqalkan iyo muhiimadda uu u leeyahay dalkan, waxtar si effective oo efficient ah in uu dalka khayraadkiisa iyo resourceka uu insaanka ka mid yahay uga faa'iidaysto. Si aan taas u helno, in aqalka iyo waxa uu waddanka kusoo kordhinayo aan aada uga taxdirno ayaan soo jeedinaa. Su-aasha ugu badan ee doodeenna labada aqal ee guddigeena dastuurka markaan ka doodayno ayaa ah, mudane guddoomiye, maxaan laba aqal uga baahannahay haddii shaqada labada aqal mar walba ay isku mid yihiin, wax soo saar isku midana ay soo saarayaan? Markaan sidaa leeyahay waxay tahay, waxa ugu muhiimsanaan ka shaqeyna waa shuruucda. Sharcigaas xagga kasoo gudba wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo dheelitiran ama check and balance in lagu sameeyo wixii ay saaxiibadeen soo gudba oo soo hareer mara, inaan halkaan si fiican ugu tafaftirno. Guddiga kasoo shaqeeyey ee sharcigan iyo wasaaraddaba waan u mahadcelinaynaa. Guddiga shaqo badan ay kasoo qabteen, laakiin waxaan codsanaynaa in aan aada isaga ilaalino arrinta dhahayda sida uu golaha shacabka uga soo gudbay aan ku gudbinno. Waxa ay ka dhigan tahay inaan shaqadeenna durayno, in aanan macno u fadhiyin, in aanan wax ku ool ahayn. Hadday sidaas tahay, haddaba yaana isku daalinin hal aqal oo waxtar u leh waddanka aan samayno. Hadda dib u eegistii dastuurka aan dib u fiirino mar kale jiritaankeena. Haddii aanay sidaas ahayn, waxtar inaan waddanka u yeelana loo baahan yahay ayna tahayna inaan shaqadeenna si fiican u qabsanaan u baahannahay. In sharciga halkaas soo maray annagana gacanta isaga taagno mar walba macno ma samaynayso. Taas afeef yar waaye, hala ahaada.
Sharcigan statistikada qaranka waa asxaabtii iga horreysaa si fiican u sheegtay, muhiimad ayuu u leeyahay waddankan, waana la soo daahay xilligan in la keenana aaday mataqaana dabcan hadda ay waxtar kale usii leedahay. Su-aasha koowaad guddiga ayaan weydiinaa. Sida uu nidaamkeena qabo, xeerhoosaadkeena uu qabo, dastuurina ay tahay, aqalkaana uu matalaad uu u yahay inuu matalo dowlad goboleedyada, waxaa loo baahan yahay mar walba in sharci walbo halkan imaanaya uu soo maro dowlad goboleedyada. Waa waajib xeer hoosaadkeena uu dhigayo. Sidaa darteed su-aasha koowaad waxay tahay: mal soo mariseen sharcigan oo ma la tashateen, warbixin ma ka keenteen dowlad goboleedyada ayadoo qoraal ah ama adinka oo socda ma u tagteen? Haddaanay sidaas ahayn, sharciga durid ayuu leeyahay, dib ula noqda. Su-aasha labaad, qodobka 11aad farqadihiisa oo ka hadlaya xubnaha golaha maamulka statistikada qaranka, isla su-aalahaas ayay u egyihiin. Maadaama aan federaalkii matelno, hay-addan hay-ad federaal oo statistikada qaranka ama federal statistics ka shaqeynaysa hadday tahay, waxaa muhiim ah inay matalaad ku yeeshaan dowlad goboleedyada. Waxaa muhiim ah in dhammaan hay-adaha dowladda ee federaalka ee muhiimka u ah hay-addan ee ka shaqeeya shaqo nuxurkeedu uu yahay statistic inay xubno ku yeeshaan. Markaan saa leeyahay, qodobkaas ayaa sheegaya sida uu ku imaanayo xubnaha inay sagaal yihiin, laakiin meelahay ka kala imaanayaan sagaalka si fiican u sheegi maayo. Waxaan u baahannahay hay-adda statistikada qaranka in ay xubno ku yeeshaan dowlad goboleedyada, wasaaradaha muhiimka ee dalka sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta nafteeda inay xubin ku yeelato oo rasmi ah golahaas, private sectorka ay xubno ku yeeshaan, dowlad goboleedyadana si buuxda loogu matelo. Haddii kale waxa ay macnaheedu ka dhigan tahay dowlad goboleed kastana hay-ad maamul statistic inay samaysato, iskeed u samaysato, taas oo laga yaabo in ay mataqaanaa tayadii midnimadii statistikada qaranka aanay mataqaanaa meesha imaanin. Si marka taa loo hubiyo oo wax midaysan, statistic midaysan waddanka u yeesho, waa in hay-addan ay dadka ku wada dhammaadaan.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka kooban ee Rasmi Somali TV. Markana aan idin xasuusiyo qodobadii aan idinkugu soo gudbinay warka kooban. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo sheegay in dowladda aanay ka adkaan karin xarakada Al-Shabaab haddaan la sameynin saddex qodob. Dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamada dowladda oo heegan buuxa la geliyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanada cusub ee Galmudug oo maanta yeelanaya kulankoodii ugu horeeyey, iyadoona maanta ku dhawaaqaya guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug. Maamulka Hirshabeellena waxa uu amar duldhigay hay-adaha samafalka ee maamulkaasi. Wararka caalamka waxaan idin hayaa Jenaraal Khaliifa Haftar oo hakiyey dhoofinta saliidda dalkaasi. Daawadayaal, mar kale aan idin xasuusiyo, ha iloobin inaad subscribe saarto oo furato calaamada gambaleelka, sina share garey muuqaalkan. Rasmi Somaali TV waxaad ka heli kartaa wararka Soomaalida iyo caalamka iyo cayaaraha iyo muuqaalo kale oo ku xiiso geliya. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha oo aada u xiiso badan. Shalay maqribkii kulamo aada u xiiso badan ayaa la ciyaaray. Kooxda Chelsea ayaa guuldaro niyajab ah waxa ay kala soo kulantay kooxda Newcastle United kadib markii ciyaaryahaanka Isaaq Hayden uu dhaliyay goolkii wadna xanuunka ku riday Frank Lampard iyo jamaahiirta kooxda Blues. Chelsea ayaa ahayd kooxdii inta ugu badan ciyaartan maamuleysay, laakiin fashil dhinaca gooldhalinta ayay Newcastle United la sugay Isaaq Hayden oo dhammaadkii ciyaarta u dhaliyay goolka Blues ay murugada ugala soo laabatay. Chelsea waxa ay iska khasaarisay fursad ay kaga sii fogaan kartay kooxaha kaalinta afraad kula tartamaya, laakiin xilligii ugu xumaa ayay guuldaro kala kulmeen Newcastle. Qaybta hore ciyaarta ayaa ahayd mid lagu caajisay oo ayna Chelsea ka faa'iideysan fursado badan oo ay abuurtay, balse ay inta ugu badan garoonka kubadda ku maamuleysay. Kooxda Newcastle United ayaa inta badan qaybtii hore ahayd kooxda ugu culayska saarnaa, balse difaacasho adag oo ay sameeyeen ayay Frank Lampard iyo Chelsea xaaladda uga adkeeyeen. Kooxda Real Madrid ayaa waxa ay guul kaga gaartay garoonkeeda Santiago Bernabeu kooxda Sevilla, waxaana guusha Zidane iyo kooxda Real Madrid gaarsiiyey Casemiro oo laba gool u saxiixay kooxdaasi Real Madrid.
Inkasta oo kulankan qaybtiisii hore uu muran hareeyay markii Sevilla gool looga diiday VAR, haddana qaybta labaad ayay Sevilla mar soo laabasho ka sameysay goolka hore ee Casemiro, balse goolka labaad ee Casemiro ayaa ciyaarta si rasmi ah u go'aamiyey. Real Madrid waxa ay awooday in ay saddex dhibcood kusii qabtay hogaanka La Liga ka hor inta aynan Barcelona soo dhaweynin kooxda Granada. Bilowgii ciyaarta Real Madrid ayaa ahayd kooxda possessionka ahaan 57% haysatay, waxaana la filayay in Los Blancos ay goolal u bedeli kartay, laakiin Sevilla ayaa iska caabin weyn kala soo muuqatay Santiago Bernabeu. Kadib markii uu garsooruhu waqti ku qaaday inuu hubiyo dhacdada goolka Sevilla looga diiday, waxa uu go'aan ku gaaray in Gudelj uu qalad ku galay Militao intii goolkan lasoo dhisayay, laakiin macalinkii hore ee Madrid ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay goolka laga diiday isaga. Man City oo barbaro niyajab ah kala soo kulantay kooxda Crystal Palace. Man City ayaa barbaro Etihad Stadium kala kulantay kooxda Crystal Palace oo inta ugu badan kulankan hogaanka haysay, laakiin dhammaadkii ciyaarta ayaa noqotay mid waali ah. Man City ayaa 10kii daqiiqo ee ugu dambeeyay waxa ay awooday in ay laba gool oo deg deg ah ku heshay Crystal Palace si ay hogaanka ciyaarta usoo ceshidaan, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyay Crystal Palace ayaa goolka labaad ku heshay kubad uu Fernandinho iska dhaliyey. Crystal Palace ayaa sabab u noqotay in Man City ay mar kale Etihad Stadium laba dhibcood ku lumisay, waxayna hadda arki karaan niyad rajadii yarayd ee Premier League ay ka qabeen oo sii muuqbeelaysa haddii ay Liverpool ka guuleysato Manchester United. Pep Guardiola ayaa ku fikiray in kooxdiisa ay saddexda dhibcood kasii qaadato Crystal Palace si ay 11 dhibcood ugu soo koobto hogaanka Liverpool oo Man United kulan adag la ciyaari doonta, laakiin qorshihii Guardiola ee kulankan ayaa isbedelay kadib markii ay Crystal Palace xaalad adag ku abuurtay Etihad Stadium. Laba kooxood oo kasoo jeeda dalka Ingiriiska ayaa caawa isku haleeli doona garoonka Anfield kulan ka tirsan Premier League, iyadoo labada kooxood marxaladoodu ay aada u kala fog yihiin, Manchester United iyo Liverpool. Labada kooxood ee ugu guulaha badan Ingiriiska ayaa caawa isaga hor imaanaya garoonka Anfield kulan ka tirsan Premier League. Reds waxa ay sameysay rikoor weyn maadaama ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee dhibcaha ugu badan ka hela 21-ka kulan ee ugu horeeya horyaalka, maadaama ay heleen 61 dhibcood. Sidoo kalena weli lagama adkaantan iyo bilowgii fasalkan. Red Devils waa kooxda keliya ee saddex dhibcood u diiday Liverpool kulamada horyaalka, mar kale ayayna doonayaan in ay dib u dhigaan. Jurgen Klopp keliya laba gool ayuu ka helay Man United 10 ciyaarood uu wajahay, waxaana kooxda uu ka haysto rikoorka ugu xun marka laga hadlo kooxaha uu wajahay 10-ka kulan iyo in ka badan. Ciyaarta u dhexaysa kooxaha ugu guulaha badan dalka Ingiriiska ee Man United iyo Liverpool waxa ay soo galaysaa caawa saacadda marka ay tahay 7dii qadar 30 daqiiqo xilliga Geeska Africa. Wixii natiijo kasoo baxa waa inuu beri iyo warka kooban ee xilligan oo kale. Markana caalamka wararka ugu waaweyn haddaan eegno, Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa waxa uu is-horistaag ku sameeyey saliid loo dhoofinayo dalka caalamka. Ciidamo uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Haftar oo ah nin mucaarad ku ah dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa horjoogsaday dhoofinta shidaalka dalkaasi. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli lagu wado in maanta uu shir dib u heshiisiin ahi dalka Jarmalka uga furmo kooxaha ku dirirsan dalka Liibiya. Jenaraal Khaliif Haftar oo qeyb ka ah shirkaasi ayaa joojiyey shidaalka lagu dhoofiyo dekadaha uu gacanta ku hayo. Jenaraalka ayaa qeyb ka ah shirkaasi oo maanta lagu wado inuu ka furmo dalka Jarmalka oo looga hadli doono arrimo ku saabsan xal u helidda dagaalada sokeeye ee xilligan ka aloolsan gudaha dalka Liibiya. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban oo aad ka daawanayseen Rasmi Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si uu kugu soo dhaco muuqaalada iyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Ciyaarahan kama marna, waad ka daalacan kartaan Rasmi Somali TV. Nabadgelyo.